Waxa keenay inaan u soo istaaga musharaxnimadu waxaa weeye xaalka ay Puntland ku sugan tahay. Hay-adihii dowladda markaan arkay intaan ku noolaa hadda, dowlad waxa la yidhaahdo saddex bay u qaybsan tahay. Dowladna waa heshiis bulsho. Saddexda qaybood oo dowladda waa xukuumadda, cadaaladda iyo baarlamaanka. Dastuurka waxaa noogu qoran inay saddexdaa is ilaaliyaan oo ay kala madax bannaan yihiin oo ay kala qaybsan yihiin. Laakiin maanta sida ay xaalku yahay, waxaad mooddaa dowladdii in hal qof xafiiskiisii iyo gurigiisii ay ku ururtay, baarlamaankii, cadaaladdii, xukuumaddii qeybaheedii kale. Dowladdu waxa kaloo ay samaysay oo aad aan uga xumaaday waxay ahayd in shilin Soomaaligii iyadoo ay baabi'isay oo ay suuqa ka saartay, taasoo keentay sicir barar. Shilinka Soomaaliga qiimihiisu waxbaa lagu kala gadan jiray. Markuu meesha ka baxay oo dollar uu noqday, waxay noqotay in sicir barar uu dhaco. Dad baa ku shaqaysan jiray oo exchange ka samayn jiray, iyagana shaqo la'aan baa ku dhacday. Wareeggii lacagta iyo mushtarkii shilinkaas qaybta uu ka ahaa iyaduna meesha waa ka baxday. Aad bay waxay ugu geysatay dhibaato dhaqaale. Nabadgelyada dowladdu waana ay dayacday, nabadgelyo xumaantana qayb weyn bay iyada ka noqotay. Sida hadda Gaacir noo sheegay, waad la socotaan wixii ka dhacay Boosaaso iyo Garoowe iyo magaalooyin kale. Dowladda iyadaa qayb ka ahayd, ciidan dowladeed ama magac beel ha sheegteen ama si kale, dowladdaa qayb ka ahayd. Aysan odhan qori caaradiis iyo xabad iyo waa la dardarahayaa iyo loo joojin mahayo, inaysan waxba ku raadin. Siyaabahaas baa asal u ah waxa isoo kacshay oo igu qasbay inaan isa soo sharaxo. Waxaanan ahay musharax u taagan doorasho. Puntland taariikh bay ku yeelatay 8-da January in xarig isu dhiib madaxweynayaashu isbedelaan. Taasaa lagu soo caanamaalay, iyadina waa muuqataa, asagana wuu arkahayaa. Sabab sharciga loo buriyo, qodob dastuuri ah loo buriyo, oo weliba qolo technical ay u tiraahdo xilli baan ku darray, macnaheedu waxa weeye xukun zaa'idsasho ama ku darsasho. Ku darsashona waa xukun boob. Xukun boobna dadku yeeli mahayaan, shacabkuna aqbali maayo.
Ey madasha inta joogta madaxdan salaamaya, madasha inta joogta madaxdan salaamaya, musharax madaxweyne mudahanan salaamaya. Warug cadaacaanahoo aan cidlala simayn, warug cadaacaanahoo aan cidlala simayn, guri siyaasadeed ka yimid oon saluug lahayn, guri siyaasadeed ka yimid oon saluug lahayn, siyaasad darteed raggii xaashiyaha u liqay, siyaasad darteed raggii xaashiyaha u liqay. Cartanow soo dhowow, qalbigaad ku beeran tahay. Galkacayoo nabada Cartaanow ku soo dhowow, Galkacayoo nabada Cartaanow ku soo dhowow, gobolkii aad u dhalatay Cartaanow ku soo dhowow. Cartaan waa mudana Mudugoon meela kale ka iman, maqaawiirta Budlaahan buu ka beeran yahay. Maasha Allaahu iyo mudanahan salaamaya.
Waxaan rabnaa halkan inaanu ku shaacino, sida loo sheegay, musharax madaxweyne Puntland 2024. Intaa kadib waxaan rabnaa, haddaanu isku soo horumarnay ama gobol ha laga dhigo Nugaal oo shirar goonigooniyo badan oo ka soo bilaabay gobolka caasimadeenna Garowe iyo Buurtile, ama reerba ha laga dhigay, haddaanu isku soo horumarnay waa nimaan soo jeegaraynay oo lagu hadlayn karo madaxtinimada Puntland iyo Soomaaliya. Raggaas au fiirsanayo iyo ka soo jeedana booskoodii buuxin kara. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa bulshadan halkan sharaftaba ka soo qayb gashay, magac kasta iyo maskab kasta ay ku fadhiyaan, inaad nala qaadataan.
Waxaan soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cartan Bardacad.
Waad ila soo dhoweyseen, waana ila soo dhowaynaysaan. Kulligeenna waa soo dhoweynaynaa haddaynu nahay reer Gaalkacyood ama reer Mudug. Taaj baan u xirnay, waa boqornay. Boqortooyadii meeshay maraysa waa la ogyahay. Waxaan u malaynayaa in badan ayaa meesha fadhida reer Faarax Shirwac. Annagu sidaasaannu idiin boqori jirnay. Wiilkaannu awoowaha u nahay waana aabbihii dhalay, aabbihii waannu jeclayn, nin qaaliya qiimo badanna wuu ahaa. Isagana waan jecel lahay oo aabbihiis oo kaleetuuba la muuqdaa, mar horuuba wacdarihiisa la soo baxay. Isagana taaj baannu u xidhaynaa haddii aan laydmo, waana boqoraynaa.
Dowladda hadda xilka haysa waxaannu ka codsanaynaa sidii xilka loogu dhiibay oo sharafta lahayd inay reer Puntland ugu agaasimaan oo burburka laga ilaaliyo oo kala qaybsan laga ilaaliyo. Maamulka xilka haya sidaasaan ugu baaqaynaa inay reer Puntland ku soo dhoweeyaan si sharaf leh oo laysku raacsan yahay inay u dhacdo. Dagaal iyo isqabqabsi iyo burbur iyo isnacayb ka sugi mayno, mana loogu dhiibin. Qof meesha iska lihina ma jiro. Mastar Cartan annaga reer Puntland oo reer Gaalkacyaa cod cidna weydiisatay oo aan Cartan ahayn ma jidho. Cartan baanu siinay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waannu soo dhowaynaynaa annaga oo ku hadlayna afka bulshada inteeda wanaagga jecel, inteeda horumarka jecel, inteeda nabadda jecel, in musharax madaxweyne walaalkeen Cartan Bardacad aynu garab istaagno. Puntland inteeda kale, gobolka Mudug hadda guud ahaan waa soo dhoweeyey, kullina maanta waa u fadhiyaa, gacmo furan baynu ku soo dhoweeyeen. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa si aynu uga baxno mugdiga siyaasadda iyo dibudhaca inaynu ninkaa dhallinyarada ah oo aqoontaa leh oo hankiisa iyo taladiisa aad arkayseen inaynu dooranno oo aynu ka dhiganno madaxweynaheenna mustaqbalka, Ilaahay idankiis.
Waxa weeye saddex masalo oo aanu ugu soo saddex masalo oo aanu inaan ku dooranno aanu rabno aynu ku dooranno. Kow, waa nin reer Mudug oo Mudug ka soo jeeda. Labo, waa nin dhadhan fiican oo khudba ku qurux badan, waa nin siyaasad ka soo jeediya boqortooye. Waxaan guulaysanayaa kuwii kii ku guulaysta noqo, intaa aad noo sheegtayna noo qabta noqo.
Intii hadda len lahaa dimuqraadiyad baa jidha, dhibka dhacay oo ka dhacay Boosaaso, ka dhacay oo Garowe ka dhacay oo Gaalkacyo ka dhacay oo isdilka ah oo nabad la'aanta ah, taasaa waxaynu kugu tahay darsi inii ah. Waxaan rajaynahayaa hadalka inaa badiyo ma rabee, murashaxaan soo dhowaynaya. Waxaan filahayaa Cartan Bardacad ninkii ina ka saari lahaa oo dimuqraadiyadda aqoonta u leh waa asaga wey. Waa darawalkii fiicnaayoo ugu fiicnaayoo dowlad inta loo dhiibo aan shilna gelinayn wey.
La qaadanay musharaxa aad noo keenteen oo madaxweyne, insha Allahu inuu madaxweyne noqdo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa intuu madaxweyne noqdo waxyaalaha maanta uu akhriyayo oo ballan qaada kii fuliyana Allaha ka dhigo.
Cartan waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Mudug waxaan leeyahay dhammaanteena soo dhowayno. Oodo ab ka dhow baa la yidhi, ninka reer Mudugga dadoo dhan inoo ka dhow, dadkoo dhanna uga dhow. Halkaas waxaa noo xigta Tawfiiq, halkaana waxaa noo xiga haddii Alla ku idmahayo Saaxo, halkaana waxaa noo xigta Garaacad, halkaana waxaa noo xigta haddii Alla ku idmahayo. Dhul badan baanu ku firiirsannahay. Waxaan rabnaa ninna na wada yaqaan oo dadka wada yaqaan oo odayaasha wada yaqaan oo deegaanka wada yaqaan oo kii ka dhibu ku timaada yaqaan oo kii abaaro ku timaada yaqaan oo kii cudur ku yimaada yaqaan. Nin dadka yaqaan baan u baahannahay, waana noo tahay. Allaha kuu taxkumiyaan ku leeyahay. Allaha weyn oo waaxidka isagaa awood u leh. Intaanuna waa muuminiin. Waxaan duhurkii tukan laguma arko, waxaan casarka sugayna laguma arko. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa Ilaahay inuu kuu taxkumiyo.
Musharax madaxweyne Cartan Bardacad waa soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay Mudug waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay Puntland ku soo dhowow, Waxaan leenahay Allaha haddii Alla kuu roon yahay, hadafka iyo hamiga aad leedahay Allaha kugu garab galo. Adiga intaasaan ku leenahay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan rajaynayaa madaxweynihii magac fiican la bixi lahaa oo lagu degi lahaa oo lagu xamdinaqi lahaa oo lagu guulaysan lahaa oo la garab istaagi lahaa inaad noqon doontid baan ishaarayaa awalan. Marka labaad, haddaynu nahay beesha Mudug oo halkaan isugu timid, haddee waxaa la yidhi ninka siyaasiga ahi sal buu u baahan yahay, midnimaynu u baahan nahay inaynu qofka ku qaadanno, ku taageerno, ku ayidno, ku garab galno.
Mudane Cartan Bardacad, marka ugu horraysa mudane soo dhowow. Waxaa hadhay waxaan ku aaminayaa anugu khudbaddaadii dheerayd, sidii halkan dadka loo kicinayay oo warka loogu kala hormarinayey, si isku dhex jira oo dadka qofba meel laga kicinayey, ee sidii ahayd horay ahayd si aan ahayn loo kicinayey, yaanba waxaan is leeyahay tani waa dawladdii rasmiga ahayd, Allaha nooga dhigaan leeyahay. Waxaan odhanayaa haddii uu ka soo jeedo siyaasaddii oo laysla qiray oo asaguna sheegay idinkuna aad qirteen, haddii uu ka soo jeedo dhaqankii oo asaguna uu sheegay idinna aad qirteen, waa doorannaye, ma wada doorannaa?
Waxaa ii soo baxday inay tahay dowladdiisu, dowladda ninka la yidhaahdo musharax Cartan Bardacad, inay dowladdii shabihi lahayd dowladdaas noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu kugu guuleeyo.
Dadka reer Mudugga ah waxaannu leenahay inta maqan iyo inta joogtaba waa doorannay Cartan. Dadka kaleeto oo reer Puntlandna waxaan leenahay walaalayaal, Cartan waa doorannay, idinkuna nala doorta. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Cartan waa wiilkeennii, wuxuu sheegay dowladnimada Puntland inuu wax badan ka qaban doono.
Soo dhoweynta musharax madaxweyne Cartan Bardacad. Bardacad haddee taariikh nololeedkiisa midna asagaa ka sheekeeyey, midna waa laga sheekeeyey. Waxaan leenahay mudane, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kugu ayidaynaa musharaxnimada.
Waxaan leeyahay Cartan Bardacad, musharax Cartan Bardacad waanu doorannay. Weliba anugu nin waliba waxbuu sheeganayay, anigoo ku hadlaya 7 jifo oo Cumar Maxamuud oo la yidhaahda Midnimo, anoo hoggaaminayo, waanu ku doorannay, 7da jifaan ku doorannay. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay musharax, soo dhowow, soo dhowow, garabkaagaa nahay insha Allah.
Musharax, ku soo dhowow magaaladaadii Mudug. Reer Mudug waxay yidhaahdeen waa ku dooranaynaa, marka Mudug keliya lagaa dooran mayo. Anigu waxaan ka socdaa gobolka Nugaal baan ka tirsanahay, degmada Buurtinle. Annagana waa ku doorannay, waana kugu ducaynaynaa. Puntlandna waxaan leenahay guul baan u rajaynaynaa, waxna ka dhici mayaan. Ismadaa la jira haddee dhaqanka taladii gacanta ku haya Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintii hore oo xilka uu rabay oo raadinayey khudbaddiisii waa la garanayaa, wuxuu yidhi hal daqiiqa laguma dari karo. Maantana sidii oo kale weeye.
Keliya waxaan rabaa inaynu u gacan taagno, ma doorannay Cartan? Cartan Bardacad gacanta u taaga inaynu doorannay. Ma doorannay? Ma doorateen? Ma doorateen? Haa, annana waa idinla doorannay. Salaamu calaykum.
Waxaan si mug iyo miisaan lagu soo dhowaynahayaa musharax Cartan Bardacad oo u sharaxan madaxweynenimada Puntland 24-ka. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu qancay intii uu nala hadlahayey, intuu noo sheegay, intuu maagan yahay inuu qabto, iyo ayadoo la sheegay inuu ka soo jeedo meel siyaasadda ama hoggaanka dowladnimo lagaga shaqayn jiray uu kuna ababay. Waxaa la yidhi waa la hiddo raacaa, marka waa hiddo raac absoo jireena xagga hooy iyo xag aabbaba. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waana soo dhoweynaya.